Raxmaan raxiim. Turkaa iyo heshiiska ka dhacaya guusha taariikhiga waa ku dul istaagaya. Ma weji nin laga adkaaday baa leeyahay horta? Ma leeyahay weji nin laga adkaaday? May malihi. Waxaan ku dul istaagayaa khasaarihii dhabta ee shalay ka dhacay Raaskaambooni ku dul istaagayaa. Shalay waataad ogeedeen labada gelinba inaanu ka gacan sarreynay oo aanu shaarbaha dhulka ugu xirnay. Dibugurasho horta waa xeelo dagaal. Qabiilada meesha ku dhintay baan khasaarahooda ku dul istaagayaa cidday ahaayeen. Waxaan isla muuqaalkan kugu dul istaagayaa ciidanku hadda xilligaa meesha uu ku sugan yahay, inta maxaabiista, inta dhimatay, inta dhaawaca. Muuqaalkanaan kugu dul istaagayaa kartideeda anigu leeyahay, laakiin kuwa Axmedoobe u shaqeeyo shaatiga qabiilka maanta isticmaalaya iyagu kartidaa ma leh, anaa kuu sheegaya. Horta dibugurasho waa xeelo dagaal weeye. Waxaad ogeedeen, markhaanti baad ka ahaydeen labada gelinba inaanu ka gacan sarreynay. Markhaanti baad ka tihiin ciidankaa 13-ka sana Al-Shabaab hooyooyinkood ka soo xoreyn waayey inuusan aniga iga adkaanayn. Waxaad ogtihiin nin caasimadiisii Bu'aale tegi waayey inuusan dowlad federaal. Dameertu isku halleyn bay hooyada naaska uga nuugtaa. Yaa dameer gadaashii istaagi karaa? Laakiin dameertu isku halleyn bay hooyada naaska uga nuugtaa, waayo iyadaa dhashay. Dowladda federaalka aabbo kan yar iyo celi kan weyn waxaa loogu ordayaa waxa weeye dowlad federaal baa Kenya ka gudubtay, ciidankii qaranka Soomaaliyaa jabay. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Meesha annagoo niman daarooda isku dagaalay. Waxa wiye ah ciidanka ra-iisul wasaarahan waxaa weydiisanay gurmad, weydiisanay saanad baan weydiisanay, annagoo isla reer daarooda ah oo ninka Axmedoobaha kursiga ka rabna. Khasaaraha meesha ka dhacay 23 nin beesha Mareexaan bay ahaayeen, 19 ninna Harti bay ahaayeen, u badan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud u badan bay ahaayeen, iyo xoogaa Dhulbaanta iyo Warsangeliya ilaa iyo dhowr nin, afar nin. Ogaadeenna wuxuu ahaa 9 nin bay ahaayeen Ogaadeenku. Annaga dhankayaga, iyaga dhankooda khasaaru waa badan yahay, dhaawacu waa badan yahay. Meesha la dhaho ayraboorka Kismaayo waa buuxaa, isbitaalada Kismaayo waa buuxaa. Annaga xoogaa dhalinyaro ah oo raggii aadka loo raaraadinayay ah baa u galay dhankaasi Kenya u tallaabay. Maaha ciidan baa lumay iyo ciidan baa xabadda ku kullaatay carre iyo maaha, waa rag si khaasa loo raadinayaa Kenya u galay. Ciidanka intiisa kale waxay joogaan Buurgaabo, talis baan ka samaysanaynaa ilaa ay ciidamada kale ee noo jooga meesha la dhaho ee Gada noo jooga talis aan isaga xirmano, gurmadkaygu iska soo gaaro inta aanu ka helayna Axmedow ku simaya. Yaa habee laysu sheegay, yaa waxba la dhihin. Beesha Hawiyaa xuduud ka tillaabtay. Hawiya hadday Axmedooba rabaan maalintuu Xamar joogay wasi lahaayeen. Haddii Hawiya Axmedooba rabaan maalintuu Xamar joogay xabsiga dhigi lahaayeen. Hawiya hadday Axmedooba rabaan intay hadda heshiis been u ballan qaadaan Xamar keenaan bay fayl saari karaan. Yaa waxba been laisu sheegi. Waxaa meesha isku laynaya waa annaga. Mana joogaya Axmedooba oo wallaahi ah, ma joogaya, habeenna ma joogaya, maalina ma joogay, maba joogi karaba. Sharciyadu ku joogana maleh, dadkan iyo deegaankaasna hooyadii maleh. Si qooto dheer baa laisaga celilaya. Marka yaan dadka waxba been loo sheegay. Ninkii ciidan taatika wax ka yaqaana, ciidan hadda meel degay oo talis la wareegay oo walba meel go'doona ahayd, Shabaab dhexda u fadhiyo, nin Shabaab kalkaal oo Shabaabka soo dhex maraya. Axmedoobe Shabaabka ciidankii soo dhex mara kuwaale mu Bu'aale aado, muxuu Bu'aale aaday? Isaga baa Shabaab kala ay. Labadaas Shabaabba dowladda Soomaaliya u heshiiyeen inaan Soomaaliya dowlad helin bay u heshiiyeen, in dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee meesha degan in indhaha la tiray u heshiiyeen, in waxay u heshiiyeen qabiilo Daarood ka mid a in la gumeeyey u heshiiyeen. Yaa maxaa dadka been loo sheegin oo been laga dhaadhicin? Ninka Shabaabku uu dhex maraa waa saaxiibadiis weeye. Suu madaxweynuhuba hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kula kaftanaa, waa runtiis. Waa Shabaab weeye Axmedoobe, Shabaab dhalay weliba, weligiisna waa kansar Soomaali ku dhacay weeye. Dadkuna la kala gobsan maalin kasta Hawiyaha halkan ma maray, Hawiyaha saa yeelay. Wallahi hadday rabaan Xamar bay ka dhex qabtaan bay feel saarna. Meekii Xasan Firimbi oo markuu ninka Xamar joogay askariga ku dhuftay feerka, markuu soo cararay oo yimi Nairobi ayada bilaabay. Markii kalena guriga ninka Hawiye ku dhuumanayay, markuu kasoo tegay dadku ka yimi caayi. Waa saasuu xildhibaanku yahay. Siyaasadda halkaasa ka mareyna marka, taasaa siyaasadda marka halkaasa siyaasad ka mareyna. Waxaa dhacday marka Dhaawacyadu waa badan yihiin, waa ilaa iyo dhowr iyo 30 nin weeye. Maxaabiist waa jirtaa iyaga u gacan galay, been ka sheegi maayo, laakiin dib u gurasho waa xaalad dagaal weeye. Meeshaas ciidan Hawiyaa baa halkaa ka gudbay, Gorgor iyo Haramcad baa isdhiibay. Gorgor iyo Haramcad waa wiilasha Shabaab kasoo farxashay wey. Annagana xoojin bay noogu yimaadeen, inayna xoojiyaan, inay tababarana siiyaan. Laakiin wixii shalay khasaaruhu soo gaaray annagoo Daarooday ahayd oo rabna in Axmedoobe meeshaa ka kicinno, wuuna ka kacayaa, wallaahi ma fadhinayo. Yaa ra-iisul wasaaraha lasu qaaday Xamse inuu casilo wey. Reer dhanoo Daarood la dhaho kursigaa ra-iisul wasaaraha baacsanaya, biqudratillah, kursigaa ra-iisul wasaaraha reer dhanoo baacsanaya ka war. Kuwii ku fadhiyeyna waa kuwaan weligood ayagoo Al-Shabaab aadin dadka eelkooda u xoog weyn, ogaadeenka xayawaanka ah. Kuwaan kale laga adkaaday Dan iyo tiimkiisa iyagu waa arrintay baasiin kusoo shubayaa, ma iyagaa nafla caari taagan, shaarbaha dhulka loogu xira oo aan qadayn, kuwaas iyagaaba meel ku xirxiran oo laga adkaaday. Marka dowladda federaalka hadday shimbira ka baqayso haruur ma beerateen. Waxaan Axmedoobi waxa ku filan tahay diyaarad bakradaara in lagu dhufto, yaa waxba nafta been loo sheegi, waa la iska celinaya. Ciidankuna hadduu talis helayaa. Shalay diyaaradaha ka degay gobolka Gedo, lix diyaaradood baa gobolka Gedo ka degay ilaa iyo xalay. Dadkii deegaanka ciidan qoranayo la meesha annagaa tegayna oo tegayna oo ra-iisul wasaaraha garab ka helaya. Axmedoobe meeshuu geli lahaa baa la rabaa. Yaa waxba kaan qabin lixoqol waa Daaroodo kaco laba maalin baa ii sheeg Gooja Cadatiyo kala dhacday. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa warkaasi ma jiro. Laakiin CBB de media ku gaari maysaan. Kuwaan halkan Hawiyaha media ka dhintay, bumbuninta iyo sheerta iyo leegta iyo balaayada iyo luqyada laisugu diro iyo waxay garanaya. Hadda kuwii Hawiyaha meesha ku jirayna iyagana halkaasoo u dhinteenoo Dani baaba kala bargatayba ayaan dar oo dadkooda ku garaaca sida ishi. Nin xataa mabda leh oo qadiyad leh oo go'aan leh oo meel ku adkaysan kara, ninka xataa la meel ku adkaysan kara. Haddii halki intaa laidinka gooyo, hadda idiin sheegayaaye, lugaha laga mirigmirigsiiyaa sida Yacquub Siyaad. Ani halka intaa haddii laga gooyo lugaha ka mirigmirigsiinaya. Waxaana aaminsanahay guusha lagu sheegay inay tahay go'aanka. Wallaahi habi baana waan ogahay in Axmedoobe ka adkahay dowladda Soomaaliya, in Axmedoobe ka adag tahay waa ogahay. Waayo waxaan dul istaagayaa heshiiskii taariikhiga ah ee ka dhacay halkaasi Turkaay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, muxuu ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu badda Soomaaliya difaaco. Shalay Kenya isagaa geeyey baddii hore, aana ninkii soo lisay loo wada jeeday, ninkii doona ha sheegto. Waa uga mahad celinayaa dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah, ninkaas waa shaqeeyey. Waa ka foqay anugu ninka cimaamadiisa halkaasaas ka dhigay, farahan ka qaada. Markaa arkay Axmedoobe iyo markaa arkay Yedani oo maanta isleefleefay, markaa arkay waxaa wallahi isagaa saxsanaa shalay inuu unuunka ka gooyay ahayd, adiguna doo khaldan baa shalay fuushay. Waxaa dhacday marka heshiiskii baddi hore waa tii dowladda Farmaajo ay soo afjartay nimankii nabadii nolol. Shaqo wanaagsan baa qabateen, halkan idinka salaamaya. Laakiin ninkii badda geeyey kiiskaas oo Kenya kula diriro kursiis ku ay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Igaarkaasuu ahaa igaarkaygiyo halkanaa kaa salaamaya, guul baan ku leeyahay. Mar kale buu baddii Soomaaliya haddana qalin ku difaacay. Qofka markii lagu leeyahay qofka inuu wax barto waa muhiim. Ilaahay baa kule fas'alu ahla dikrum in kuntum laa taclamuun. War haddiidaan cilmi lahayn, war haddiidaan caqli lahayn, war haddiidaan garasho lahayn, kuwa cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah wax weydiiye. Xasan Maxamuud kuwaasuu ka mid yahay. Ninkii dhaliilsanaya ama ninkii reer ahaan u fiirinaya isaga waa meesheeda, ama ninkii isleh kama seeraya waa meesheeda. Laakiin anu waxaan u arkaa nin aqoon-yahana, siyaasadda Soomaaliya wax badan ka gooya, dalkan yaqaana, waayeel ah, dhaxal uu nooga dhinto ama nooga taga noo diyaarinaya. Anoo Yacquub Siyaad horta u arkaa. Qofka sawirkaa ka haysatid baa qalbiga Ilaahay baa daalaaca. Xalay heshiiskii Turkiga horta kaaga sheekaya intaa heshiis kuu gacan gelin. Turkigu waa waddanka keliya Etoobiya badbaadiyey, Soomaaliyana badbaadiyey. Kuwa waxay moodayaan Turkigu munaafiq labadaba ka shaqaysanaya, Soomaaliya iyo Etoobiya. May shalay markii Abiy Axmed 90 kilomitr loo jiray, idinku siyaasadda dibadda ma dhegedhegeysaan dee, midda qabiilkaad dhegedhegeysaan iyo midda xaafadaada hoosaa dhegedhegeysaan. Problemku waa intaas weeye. Idaa waxay u fahmeen waxa Qofku goormuu fahmaa wax markuu aqoon ahaan, xataa adoo aqoonti lahayn, bal u diyaarsano inaad waxaa fahantid. Soomaalidu male dee saas. Turkigu waa Addis Ababa oo 90 kilomitr loo jiro ninkii badbaadiyey wey. Taa markii laga tago, Soomaaliya oo xaar ka urayo, dowladda Sheekh Shariif oo abaaro xunna ka jiraan, ninkii ko u gurmaday oo caalamka tusay in Soomaaliya laga degi kara wey. Ma been baa intaa ka sheegayaa ama iisoo qora? Labadooda isugu yeeray, wuu u sheegay Etoobiya bad Soomaaliya xoog ay ku uga qaadan kartaa male. Awayaashooda juhala ay waxna qorin waxna aqrin baa bad laga qaadi waayey buu yidhi. Waa waalantiya Etoobiyano nimankaas ku baabi'inay kala faa'iidaysta. Soomaaliya marka faa'iidaa ugu jirta heshiiskaas, dekedeeda annagaa leh, Soomaali baa maamulaysa, Soomaaliyay ku taallaa. Nimankaana say Jabuuti wax ugala degaan bay wax noogala degayaan. 100 milyan oo gaajaysan, 100-ka milyan, 30-ka milyan oo wax haysta, taraagyadooda iyo hantidooda hadday dhex marto oo dadkay shaqa abuur dekada lagu hayo ay dhisanto, waddo ilaa Etoobiya gasha ay dhismato, wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro iyo dhaqaalaha iyo finansiga soo bartay ay xafiisyada ii fadhiyaan, ciidan Soomaaliyeed uu ilaashanayo, Itoobiyana ay waxeeda un kala degayso, gurigeeda la aadayso, dekad ay wax kala degato oo u dhow ay u baahan tahay. Walaala, heshiiskaas waa khasab in la saxiixo. Dowladda Soomaaliya qalin bay ku difaacday waxaa shalay Etoobiya ay doonaysay dhilaysiga ahaa. Dowladdu dhilaysiga waa diiday. Waddankaana dhilaysi ka shaqayn maayo. Hal dowlad buu yeelanaya, hal calan buu yeelanaya, hal madaxweyne buu yeelanaya. Mar labaad buu marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qarannimada ummadda Soomaaliya qalin ku difaacay. Marka aqoon-yahanku maskaxda Etoobiya uu ahaa intuu dhex tegay markuu ku yiri dadkan iyo deegaankan baddooda ma qaadan karto, oo wiilkii Mareexaanka albaabka ulaadka ku jabiyey, qol ay ku xireen. Yaa weeye ninka waxaa samayn kara, ku dhiiran kara? Ma jiro. Nin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laakiin xaqu feeruhu ka dilaacaa. Ninkaa miidiyu ka dhintay, beentii barabugandadii garan maayo. Bahalkan dadku ka hadlaan, kii u hadlaa waxbuu ka doonayaa. Dadka halkan guriga baa loo dhintay. Wayarzuqu min xays laa yaxtasib. War Ilaahay baa ku irsaaqaya, shaqayso, nin dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee. Male nin qeyrkaaga ha tugsan. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intuu yahay adba waa noqon kartaa. Dadaal, dadaalkeeda la imow. Marka heshiis taariikhiyaa dhacay. Bisha February waa wadahadalladu sii bilaabanayaan. Dekadda annagoo Soomaaliya dhisanayna, waddada annagoo Soomaaliya marsanayna. Hadday Hobyo iyo ay tahay in laisku xiro Addis Ababa, haddii ay tahay Garacad in laisku xiro iyo Addis Ababa, hadday tahay Luguhaye iyo in laisku xiro Addis Ababa. Maalin walba soo maqashaan Maraykanka iyo Minnesota iyo Muqdisho la mataaneynaya, waa maqashaaba soo maa? Maxaa maanta diidayay in la mataaneeyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay dekad Etoobiya wax kaala degayso sida dee Jabuuti oo kale? Halkaasna na canshuurtaada 30 100 milyan Soomaaliya, 30 milyan baba canshuuratay. Meeqaad lacag haysataa bishii ku xisaabtamaysa? Dekadda adigu ma dekadda ma guursanaysa adigu? Meesha maxay ugu taalaa in laga faa'iidaysto, adna ka faa'iidaysto, isna ka faa'iidaysto. Heshiis taariikhiya oo guul shacabka Soomaaliyeed oo shaqo abuur u sameynaya oo dhaqaalaha Soomaaliya kobcinaya baa meesha xalay ka dhacay. Hal taako oo Soomaaliya xoog laguma qaadan karo inta dal xoreeye uu joogo. Igaarkaas intuu joogo, hal taako wallaan oo Soomaaliya inaan xoog lagu qaadanayn, ama Luguhaye ama Saylac ama Hobyo ama Garacad, meel aan isaga dhownaa Etoobiya deked ah, laami la mariyo, waxooda kala degaan, gurigooda la aadaan, wiilal Soomaaliya ka shaqeeyaan. Haadaa wasalaan. Saasay arrinta ku bilaabatay kuna dhamaatay. Heshiis kasta oo Etoobiya ay gelaysana inay dowladda Soomaaliya u daba fadhiisato, meeshaan uusan dhilaysi ka shaqeyn. Barnaamijkani barnaamijya intaan ku kulmi doono. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata videoga hadduu kusoo gaara. Asalaamu calaykum.